Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaanti waa idin salaama. Caasha soo kacda way subaxi salaada hore markaa soo kaco daaha baan ku boodaa, wac baan ka siiyaa, ma fahantay? Halkana waxaa weeye anigoo banaanka eegaya jawiga degan, qoraxda, quruxda, maasha Allah. Kadibna guuq waxaa masti ah inaa markaa soo kaco qolkaan iska kala yaraha habay, ma fahanteen? Kadibna fadhigii baa imaaday, ciyaalku way hurdaan hadda, anigaa ugu soo horkacay. Quraac baa rabaa inaan sameeyo. Jikada aaday, albaabka antiidiyaa soo garaacday, albaabka ka fura. Antiidna lama seexato, adeega u dira. Markay saa igu timaado waxaa dhahaa: "Or adeega iisoo gad, hilibkii wixii nagama maqana u baahanahay." Dan qolkiia kusoo noqday, waa kala yara habeeyey. Shaqo qof u barataa ahay, ma fadhiisan kara, ma ogtahay? Naagta saas uga hor ordayaa hee, markasta markasta waa horboodaya because de waa daalisa oo fadhiya. Anigana waxaa ahay shaqsi haddaan aan active ahay hurdo fiican baa helaa, energy badan baa helaa, laakiin haddaan maanta dhan jiifo, caajis jiifo, caajiska iga bato, waxaa qabta ma garanayo, maanta dhan waa mashquulaya. Anyway, shalay gabaraa ii tima, makeup u mariyay. Makeupka marka foundationka anoon xirina meesha iskaga dhex riday, wuu iga daatay, wuuna iga jabnaa, mafahanta? Safarka wuu igaga soo jabay.
Quraacaa soo sameynaa maanta, ukun iyo waxaa cunaynaa canjeero. Come with me, jikada ay raacay.
Kadibna gabadha intay adeega igu maqneyd fadhigaa sii kala habeeyey. Anaga habeenkii markay cashada noo sameysay naga baxdaa 7da 8da camal ay naga tagtaa. Kadibna gurigii dee markaanu casheena wixii isdhex yaalla ayaan sii kala guguraa. Albaabkii afur waa ay aragtaan, Caasha waa ilbaxday. Awal waa baqi jira, balkoonka albaabkiisa ma furi jirin. Ciyaalka qolka intay ku jireen ayaa waxaan furay albaabka, hawaasii diqsi baa noo soo gala ayaamaha nita. I don't know wuxuu naga soo doono because albaab furitaankaygaa badan. Diqsigii baa isdhahay saar, ciyaalkayguna hadday diqsi arkaan waxaa weye guriga waa rogmanaya. Diqsigii baan iska saaray, gurigana hawaan siinayay. Halkaana waa Maxamed oo kaamirada iisoo dawmaray. Anyway, antida intay ii maqan tahay, adeega iigu maqan tahay, jikadaa sii galaa. Waxaa sameeyaa canjeeladii, waxaasa sii diyaarsada. Hadda waatana waa ii timaaday, canjeeladii kasoo tuuray. Anyways, gabadhu markasta ani sabaayad iyo bur iyo ciyaalkaygu ma ogtahay, gabadhaa dhahaa ii qosh marka qaadan qasi waaye sida sabaayadoo kale. Waxaan u geliyaa gloves. Waxaan ku dhahay aniga gurigeyga markaa joogo gloves waa isticmaalaa markaa cunada sameynayo. Waxaan dhahay gloves gasho, gloves oo geliya sabaayadu markay ii xasheyso iyo burka iyo waxaaseti. Kadib Caasha waxay samaysay kafee. Anyways, gabdha, halkaa kafeegiyaa sameysanaya. Kafeega markaa anigu sameysanaya masti inaan liindhanaan ku darsado. So fadhigan soo yara fadhiistay markaa cunadii quraacdii diyaariyey. Intay gabadha noo soo diyaarinayso, hooyo ciyaalka iskala sheekeysanaya, kafeegaasi jiila ku cabeeya hooyo xagga. Marka Hashma xaggan ii imaaday. Ciyaalkeyga waxay jecel yihiin markasta inay ii yimaadaan, ee hab isiiyaan, ee ila fadhiistaan, aan sheekeysano. Ciyaalkii meeshan waxay kuleeyihiin: "Hooyo, maxaan qabanaa?" Nairobi saa aragteen waxaa ka jirto maandamando maa la dhahaa, banaanbaxaa ka jiro. Marka gurigaan iskaga jirnaa. "Hooyo, boornaa nahay, maxaa maanta sameynaynaa?" bay leeyihiin. Kadib jikadiyaa soo galay, biyaa cabay, kafeegeyga halkaa markaa cabaya, ciyaalka iskala sheekeysanaye. Kadib waxaa sameynayna saa hore idinkugu sheegay, maanta quraacda waxaa ka dhiganaynaa canjeelo iyo ukun laisku sameeyo. Waa dadki yaqaana yaqaan, hoos igu soo qordaa taqaanay yaraantaada soo cuni jirta kusoo kortay. Ukunta meeshaan waxyaabo badana niyadda igaga jijir, ma ogtahay, laakiin waa iska cunaa. Kadibna waxbaa ka saasaaray, wax madooba markasta ukunta ku jiro, ma garanayo maxa ukunta madoobaa ku jiro, waxaa igaga dhaca maanta dhan waa soo saaraya. Xabkeeduna aada u badaya, xabkeeda iska kala daadiya. Ukuntii aan laba xaba kale kusoo darsaday. Ciyaalkayga may cunin, way diideen, laakiin waa ila dhadhamiyeen. Aniyo hooyo walaalkay baa cunay. Xaggaasaan dhac kasoo sameeyey. Wiswiska adduunka, naag iga wiswis badan hooyo ma dhalin. Waxbaa eegaya, waxbaa intaa ka saarayaa, waxbaa intaa masaxayaa. Meeshan saan isheegan u ahaa, aan isdhahay bakteeriyada iska ilaaliya. Liindhanaantana must, markasta liindhanaan isticmaalaa, ciyaalkan u isticmaalaa. Xaggaas hadee jikadii Caasha ku jirtaayo, Bushraa ii timaad: "Hooyo, quraacda goormaa keenaysaa?" bay igu heesaa markasta. Marka kaasaa dee halkaas anigii ukunta dubay, dabka meeshaan kuleel waayo, subxaan Allah, wejigayga dara waa arkaysaa, wax kalaan arkay aa ka saaraya. Sonkor yaraa ku qasay. Anyway, sonkor yaraa ku daraysaa oo wax yar macaan ka dhigayso. Saa xaggaan u imaanay, sonkor iyo saliid waxaan ahayn ma cunno. Waxaan la yaaba mataqaanaa, badanaa dadka Afrika jooga waxay kuleeyihiin gaasaa igu kacsan, gaas baa igu kacsan. Waxa gaaska dadka ku riday anaa hadda soo ogaaday, because too much saliid iyo bur baa la cunaa. Too much saliid iyo bur midhaa intaa noolaa, intii aniga iska daa, ciyaalkayga inta ay noolaayeen bur iyo saliid say u cuneen iyo sonkor, wallaahi 2da bilood xaggan joogno noloshooda umay cuneen.
Wax kasta saliidaa lagu sameynaa. Saliidda meeshaana waa la badinayaa, subxaan Allah, saliid iyo bur. Marka qof kasta wuxuu kuleeyahay gaas ahay, gaasta dheedheel dadkan ugumay dhicin. Bur iyo sonkor iyo saliid waxaan hayn lamaba cuno. Anyway, xaggaasaa ukuntiiyo aan sameynaya laxooxdii. Waxyaraa sameeyey laxooxda dhan kumaan wada sameyn because ciyaalka laxooxdii shaahay cunayeen. Anagii intayada waaweyn ukun iyo waxaa cunaynay laxooxdaas. Aan isdul saasaara, saddex saddexa isku saaray. Ma ogta, haddaa doontidna laba laba isku saaraysaa. Soo qofkii saddexdiisa xaba cunaya wuu cunaya, qofkii rabo laba laba inuu cunana wuu cunaya. Dee wakaasaa Caasha, wakaasaa routine-keygaan idiin soo duubay Kenya. Maxaa ka dhaheysaan meeshaaseetii? Aniguna siina inaan u imaadaan moodaya, laakiin waxna siina aan u imaado wallahi inaanan arag. Waaba daalisaa ciyaalki. Marna dabaq waa ka ilaalinaya, dabaqii 10aad markaa kasoo degnayna. Hadda waxaa ka ilaaliya korontada. Korontada aada uga baqa, marba waxbay maskaxdana i tustaa, ma ogtahay, korontada inay ciyaal ku dhegto. Saasa u daba socda, daqiiqad ma fadhin karo. Siiba ka yaray Haashim inuu korontooyinka taabto, because marka iPadka chargerka ku jiro kale wuxuu rabaa inuu charger kala soo baxo. Aniga niyadeed waxaa ii sawirmaysa kiyo korontada ku dhegtay. No, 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 ha taabanaan ku dhahaa, anaa idin soo saaray macal kuwa waaweyn, because shalay maraan chargerka mobiilka gashta waxaan arkay mobiilkii oo girir, waxbaa igariiriyay maskaxdeeda ama korontada igu dhegtay, ma garanayo. Marka maskaxdaada wax kuu sheegaysana waxay kugu dhacayaan. Anyways, Caash xaggaasay soo fadhiisatay, keligeed baa cunteynayso. Dadka kale waan anigoo waxa weye quraacda sameynaya u serveynayay, way cunteeyeen. Miiska keligii baa fadhiya. Anyways, timaha waxaa ii marsan mask. Mask baa ii marsan. Saa xalay shalayaa ku shubtay, adii xilligii bacdal cishaha ku shubtay saliid iyo maaskaa marsaday. Way la seexatay Caash, ma fahantay? Hadda baa rabaa inaan iska soo dhaqo oo skin care marsado, kadibna dee nagu kala wada. Mida kale idiin sheegay, mataqaanaa, noloshayda shaah ma cabin. Nairobi waxaan ku bartay inaan shaah cabo. Shaah baan cabaa, siiba caana baan ku darsadaa, siiba shaaha wadankan sokorta dadku waxay uga buuxiyaan. Maxaa kaa galay? Maalintii oo dhanna waxaan la socdaa labalaba, because shaahan umaan baran sonkorta, lama fahante. Maanta dhan waa la laboonayaa, lindhanaan baa cabayaa, laakiin hal xaba hal mar bas baa cabaa, subax bas baa cabaa. Must way. Hadda saakoo kale videogan shalaa duuba, saaka idiin soo gelinayaa. Saakoo kale markii aan cabayay shaaha, saaka shaaha cabi, kafee ma cabi, ma fahantay? Hadda rabaa inaan kafee yara cabo, labalabadu iga biyaa kafeega qaraarka ah. Marka shaaha iyo kafee isku darsay waa waaleecas. Anyways, suuligii baa soo galay, wejigaa mask yara marsaday. Maskigaas markaa aan wejiga igu saas adi ii marsanaya 20, 25 daqiiqo, suuliga baa gala, waa meedhay. Dee maa idiin sheega inta aa meedhaan dirac iska bedelan oo idiin soo dhigahayaaye. Asxaabay, aad baa idin salaamaya. Routine-keyga maanta xaggaasuu kusoo gabagaboobay. Kadibna waxaan soo qaatay qolkii antiyda ii hagaajisay baan soo galay, ma fahamtay? Intaa yar baa adduunka ugu heystaa. Qol waxaa kasoo baxaysaa isdhex diyaacsan, qol nadiifa soo galaysa. Allah hooyo iyo xabad antii i raacsiiyaan ku yiri sida ciyaalkayga u dhaqaaleyn lahaa, walaahi bilaa weyna ina siin lahayd. Kadibna kombyuutarka waa soo agdhigay, kombyuutarka waaba dansan yahay. Waxaa rabaa inaan ku ridageereeyo videoga ah hadda duubay, ma fahanteen? Kadib waa isku laabay, chargerka baan xaggaa gashanayaa, charger baan dhac ku siistay. Caashana dee suuliga gasho, way meeratay. Asxaabay, dee bal aad baa idin salaamahayaa. Routine-kanaga ee Nairobi baan idinla wadaagay xagga kan, ma fahanteen? Maalintu ha idiin wanaagsanaato. Maandhe maandhe ayaa ka jirta Nairobi, guryaha baa lagu jiraa, laakiin maanta oo Jimca waxaan isku dayayaa inaan naag landheer intaan iska dhigo aan Islii aado, because Islii wax badan oo uga baahanahay, mar dhawaa noqon rabaa, ma fahanteen? Fasaxigu waa isoo gogobay.